Weliyow waxaan ka yaabay mataqaanaa Madoobow.
Haa.
Anigu iminka dad aan garanayo oo aan wax isu nahay oo Somaliland u shaqeeya waa dad tirsan weeyi.
Haa.
Waxaan ka yaabay Dhulbahantay qofkii hadlaa TV yimaadaa shaqaale Somaliland u ahaa. Maalin mid baan ku qoslay ma xildhibaan ahaa iyo isagoo siidhi sitaa la soo saaray berigii Waddani mudaharaadayay. Marka miyaan la odhan karinba mashaariicdaba iyagaaba cuni jiray oo mushaar loo siin jiray?
Dee haa.
Miyaan la odhan karinba? Alaan ummadahan kale qof dowlad u shaqeeya mama naqaanabe, wax Somaliland u shaqeeya maad garanaysaa? Laakiin qofkii Dhulbahantay TV ka hadlaa Somaliland buu shaqaynayo, mashruucun buu watay. Anigu waa tayga yaabisaba. Marka deegaankuba wuxuu ahaa, ma deegaankuba ma shaqaalay ahaayeen dhammaantoodba?
Ii bal hadalka.
Ah, ku soco.
Niyo horta waxaan soo xusuustay caawa dadkii nimankii Xamar joogay ee Kalamaan la odhan jiray. Dadku hadduu af Soomaaliga ka aradan yahay, dooda meesha taallana ay been tahay, waxaa lagu gartaa 20 qof baa isku darsada. Haddii laakiin meesha xaqiiqa taallo, ninbaa sida xadiiska u dareeriyey iyo Qur-aanka iyo wadaadadu ay qur-aanada iyo xadiisyada u dareeriyaan oo kale buu u dareeriyaa, waayo xaqiiquu hayaa. Iyo qof laguma aamini karo. Beentuna waa wax edab daran oo markiiba lug la qabtay leedahay oo waa la qabtaa. Horta anugu Kalamaan baan caawa soo xasuusta. Kalamaan haddaan soo xasuusto, horta waxna waa habaar, waxna waa been, waxna waa xaqiiqo. Waxaad meeshan ka shubasaa xaqiiqo maaha, laakiin habaar iyo been waxay tahay labadaa idinka hor. Rag waaweyn baa tihiin, been baad sheegaysaa aniga odhan kari maayo. Laakiin wax xaqiiqo oo meesha yaalla ma yaalo. Haddii xaqiiqa aad sheegaysaan, nin baa lagu aamini lahaa, markaasuu sida xadiiska Bukhaari iyo Muslim wariyaan u dareerin lahaa. Okay, aan ka gudbo. Horta maamulka Waqooyi Bari wuxuu ka nolol wacan yahay oo ka abni wacan yahay oo ka horumarsan yahay wax allaale waxa dowladaha Soomaaliya ka jira maanta qaaradda sevenka. Marka Itoobiya iyo Jabuuti iyo meesha la yidhaahdo Kenya aan lagu darin, oo iyaduna dee maamulka shan saddexdii go'ay aan lagu darin, inta soo hadha waa maamulka wasa. Waayo adduunku haddeer waxba lama qarin karo. Maqalow muuqaal baa sida caawa habarta Hargeysa qufacda waa ogahay, Tallaascaanood qufacdana waa ogahay, anuu qurba joogaan ogaadaa, ta Garowa qufacda waa, ta Muqdisho waan ogahay. Qof waliba aaladiisu halkaasi tahay oo isagaa wariye ah. Okay, horta waxaan idinkala hadlayaa waa wax halkaa meediyaha yaalla, waxna waa wax la qariyo, waxna waa wax meediyaha yaalla. Inay ka abni badan tahay oo ka dhaqaala badan tahay oo ka horumarsan tahay oo ka intaaba waa caddaynaya. Okay, intaa markaan kaga soo gudbo Soomaaliya, Soomaaliya waxna waa local oo waa arrimaha gudaha wixii Soomaaliya u dhexeeya. Ilaahu maxay kuwaa goosteen hadda ka sheekaynaya ee dee ismaamulka yeeshay sida Jabuuti iyo Kililka Shanaad iyo dee iyo Kenya halkaa iyo halkaa baa iska soo dhig. Soomaaliya horta waxna waa local, waxna waa caalami. Wixii localkaa reer waliba isagaa xorriyadiisa lahoo shaqsinimo isu maamuli karaayo, qabiil waliba qumanihiisa aqoorta ugu jiro, isagaa dowladda Soomaaliya. Qofkii meel marayaa dowladda, iska daa laba qof oo israacee. Arrimaha localka marka aynu ka gudubno oo arrimaha bannaanka u baxno, Soomaaliya hal dowlad bay leedahay, Muqdishoana looga taliyaa, xuquuqdana garaamkana halkaasaa loo doontaa, mid tuugo ku socda iyo mid leef wixiisa usoo qaatayna yihiin. Marka idinku qolada tuugada ku tagtaati ee wacnihii macal shacabkooda beenta u sheegtay markay waxooda soo qaadanayaan. Qofku garoonka markuu ka dhoofayo, hadduu ka baxayo garoonka uu damco inuu Itoobiya gaadho, baasaboorka Soomaaliya iyo Soomaali iyo calanka iyo halkaasuu ku tagaayo, kaadhka Somalilandnimadan iyo waxaanuu sheegayo garoonka Hargeysaba lama dhaafo. Diyaaradda markuu saa farka u saara baa ugu dambaysa. Xuquuqdana Soomaaliya hal qaaradda sevenka hal dowladaa laga yaqaanaa. May shaqaysaa? Ma jirtaa? Ma cid baa haysataa? Ma laysku raacsan yahay? Maya. Waxay doontaba ha noqoto, laakiin ciddaa maalinta halkaa u fadhida, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxan Weyn, intaasaa mas-uuliyaddaa qaada. Dadkuna waa mid wixiisa doontoo caddaystay iyo miduu dhuunta. Oo markaa idinku horta qolada reer Somaliland waa dadka dhuunta. Waxaan jeclaan lahaa inaad shacabkiina run u sheegtaan oo tiraahdaan qiirada ma jirto. Waxa weeye weliba siyaasiyiinta, idinku rag shacabaad tihiina, siyaasiyiinta dadkiina inuu ilbaxay baad moodaa hadda oo 36 sano dee qiirin laguma jiri karo. Waa habartii ku garaat ku dhalatay baa maanta dee ku gabowday. Marka Wuxuuna hadday iska daaldaalaan waa reerkii ugu wadnaayo been waday intaa waday intaa, laakiin hadda waa laga dheragsan yahay. Okay, laakiin dadku dee reer waliba Soomaali isagaa is xukumo, isagaa dowlado, isagaa maamulaho. Markaa taas dee dadkaad uga mid tihiin haddaad dee halkiinaa joogaysaan. Soomaaliba haddeer dee halkeedaasay wada joogtaa. Intaa marka laga soo gudbo, bal hadda aan horu yar galo. Somaliland waxaa la dhisa maamul, waxaa la dhisay 1980kii oo hadda laga joogo 40 sano. Okay, goormaa mashruucii ugu horreeyey ay qaadata? Shan lix madaxweynaa soo maray macalka maanta haya. Mashruucii ugu horreeyey maxay qaadatay? Horta Cabdiraxmaan Tuur wuu goostay markuu hayn waayey, firdhiyuu la mid ahaa, wuu goostay, Xamar buu iska dhiibay wiilkii laandheeraha, isagu 20 xildhibaanna wuu ku haystay. Waa 2 bilood baa la baafinayey oo waxa weeye ilaacadda Hargeysa oo markaa Balligubad la taallay baa laga baafinayay madaxweynihii baafin iyo xildhibaanadii waaweynaaye fiimo kale iyo waxa weeye xildhibaanada waaweyn dee muuqda markaa waxa weeye sida Barkhad Batuul oo kale iyo markaa muuqday dee ragga waaweyn ee markaa muuqda dee. 20 casha markii ilaacadda laga baafiyey buu Muqdisho ka soo hadlay. Waa madaxweynihii dhammaayee qaranka ee waxa weeye markaa xilligaa anagu meeshaan marna aad marayseen. Dabeedna wuxuu yidhi: "Waa nabad qabaa, Muqdishaan tegey, halkaasaan joogay." Ayaantii dambena Caydiid ninka la yidhahdee jamhaddii SSD baashi USB haysan jiray baa wasiir siiyey, wasiir buu noqday. Okay, ina Cigaal baa dalkii qabsaday. Labadaa horta bilaa mashruuc bay ahayd. Goormaa mashruucii ugu horreysay Somaliland qaadatay? Waxay qaadatay 2002dii, xilligii Riyaale oo madaxweynihii saddexaada. Waayahay, degmada Burco iyo Berbere maxay isu jiraan? 20 kilomitir. Hadda day, goormay Burco soo gaadhay dowladda Somaliland oo Berbere intay kasoo dhaqaaqday ay Somaliland ay Burco timid? 2003dii bay ahayd. Lacagta maxay isticmaali jirtay Burco iyadoo Somaliland jirto? Lacagta kaashka ee Soomaaliya. 2003dii baa laga bedelay lacagta. Waaye waa laba iyo laba 23 sano bay Berbere iyo usoo kala socotay Burco. Wada waa labadaa, waa gaadhigu hal nus muxuu socdaa, nus mirir buu noqdaa. Okay, mashruucii ugu horreysayna 23 sano ay adduunka ka helaan ama Soomaali ka helaan ama mashruuc ay helaan oo in dowlad loo aqoonsado bal har mar wax soo gaadhaan, 23 sano ay sugayeen. Wiilkii Samaroon baana keenay, Isaaq ma keenin. Wiilkii Samaroon ee la odhan jiray Riyaale waa mashruucii ugu horreysay xilligaasay Somaliland qaadatay. Okay, Burcana waxay soo gaadhay 2003dii, 2022kii bay ahayd xilligii Riyaale mashruucii ugu horreysay qaadatay. Markaa 80kii markii la aasaasay 22 sanay jirtaa. Markaa waa 2002dii. 2003diina Burcay timid iyadoo 23 soco Berbere iyo Burco usoo kala socotay. Hadda day oo sidaad moodid sida ma diinba ma dowlad ma diinba. Okay, lacagta qarbashtaa bay Burco isticmaali jirtee, beri dhoweytaa laga bedelay, 2003dii bay xilligii laga bedelay. Maamulka Somalilandna xilligaasuu ka taliyey. Okay, horta maamuladu maamulkiinu noocaasu horta ahaa. Haddaa timid hadda miidiyaha markaad eegtid, maamul kasto waa laga qaylinayaa. Dowlad ahaan dowladdii way haystaa, shacabkii way haystaa, dadkii waa mudaharaadaya, reerihii way haystaa, ninkii meesha haystay waa lagu dhegan yahay. Laakiin anagu fir faraanti baanu. Hadday Muqdisho la eego, haddii Galmudug la eego, haddii Puntland la eego, haddii Somaliland iyadaba daaba. Hadda maxaa ka dhacay? Xirir intuu haystay waxaa dhintay Hargeysa, waxaa lagu waayay 45, 55 qof baa la dilay oo madaxa loo dubto, qaar bundooyinka laga helay. Haye, maxaa kaloo dhacay? Boorama waxaa lagu xasuuqay 120 qof baa ku dhintay, intaasoo kunna waa ku dhacday. Waa degmada Boorame, waa xagga nabadgelyadaan idinka warramaya. Waayahay, meel la yidhahdaa Gaarisa 154 qof baa ku dhintay, doraad iyo shalay iyo tii ka horreysay bay ku dhinteen. Hadda waa nabadgelyada. Hargeysa waad aragtaa, TV kastoo iga soo baxa caloosha iga xanuunta. Hadda day.
Waan ku saxayaa, halkaa 500 baa ku dhintay, ha isku yaray.
Iikaadii inaad halkaan dhamaysto meega qaata, waa idin sugayaa. Annagana horta inaad wax noo qirtaan oo macnihii tidhaahdaan mashruuc bay heshay Waqooyi Bari, annagu idinkama sugano, Soomaali kalena kama sugano, waayo daba maamulkaygaba ma aqoonsanidin oo inuu jiro wuxuu waxba uu helay inuu iyaga isaga la aqoonsan yaha ka horreysa. Marka waxaad meelahan ka shubtaanna habaar iyo waxaan dhaamin baan u arkaa. Iyo xitaa anigu hal su'aal oo kale aan idinkula talinaya: dooda iska saxa siday aan sidaan xadiiska waxyaalaha aan jira aan u dariirinayo dalkiina uga sheegayo, ama laba qodob iska daaya inaad miidiyaha dadka ka manoocdaan oo dadka taleefanada ka ururisaan oo Hargeysa iyo gobolka Somaliland waxaa jooga ee inta Somaliland ka kooban tahay aad taleefanada ka ururisaan oo qof qura baahidiisa soo duubin, dhibaatada dhacda la sheegin, dadku muur galo, hoos u hadlo, iyo inaad xaqiiqada jirta waxaa weeye dee aad halkan la soo fadhiisata. Annagu ida habaari mayno. Intaaban waa wax meediyaha yaalla. Maantaan daawanayey, shalay baan daawanayey, doraad baan, Soomaali oo dhan baa ila aragtay, ilaa caalamka ila arka.
Laakiin annaga maxaanu haysanaa? Nabadgelyaanu haysanaa. Dhegayso.
Noo soo koob Dhegasoolow, waa
Waa soo koobaya, waa soo koobaya, waa soo koobaya. Annagu waxaanu nahay maamulkayaga ka arki maysid laba qof oo is haysta. Qof baa goostay, waa macne dafiri mayno. Qof Somaliland waqooyi bari ka siraa goostay. Marka haddaad qofkaa noo sheegtaana, madaxweynihii Somaliland baa goostay oo ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur oo dowladda haystay, annana gabadh baa naga goosatay. Bal is ag dhiga, isku wacyina waan marini. Waaye mashruucu ma haysan, 3 sanaanu dhisannahay, 23 sanaad sugayseen. Bal daday doodayda in adeer gacliya, 23 sanaad sugayseen. Mashruucii ugu horreeyey 23 sanaad sugayseen, annaguna 2 sanaanu dhisan. Horumarka ka socda, wallaahi bilaahi tallaahi, been idinku sheekayn maaye. Waqooyi bari macal Muqdishada la sheegayo, macal Garoowe, waayo anigu miidiyahan ka arkaa wixii dadkii mudaharaadka dowladaha is haysta, roob madaxweyne leeriya. Miyaad aragtay wax isyeerinaya maamulkayga? Ciidan sidaa u dabaaldegaya, nabadgelyo, kun kun cid tignico oo safan, waxa weye dad isjecel, dabaaldegyo. Warya, laba qof oo is haystaan, qof dee laba qof oo gacan iskaga dhacday waxaanu ma sheegin, laakiin dad meel u wada jeedaan iskhilaafsanayn iyo dowlad shaqaynaysa iyo calan shaqaynaya. Soomaaliyana waa ugu nolol wacannahay. Laascaanoodna haddeer saddexdii intay Somaliland ka soo maqnayd, waxa weeye mashruuciyada laga furta bilaahi, Laascaanood intay Somaliland ku joogtay in labadeeda baa dhistay dabaqyada, guryaha, waxa weeye warshadaha, wadooyinka waxa la dhisaya waad yaabasa waryaa.
Dabka iga dhacaye.
Dee horta aan dhameeyo, dee inaad waa kaga baxayaa. Okay, waxaad tirahdeen Somaliland baad ka hadlayseen. Siyaad ninkii la odhan jiray Cabdillaahi Yuusuf baa wuxuu qabsaday 2007-diiba, wuxuu qabsaday meesha la yidhaahdo Muqdisho isagoo Etoobiyaan wata. Hawiyihii baa qayliyaya, dadkii waa qaxay, Afgooyaa loo qaxay, Balle Cad, Balle meesha Xamar baa laga qaxay. Hoobi Cabdillaahi dadka hoobiyaha ka daa gala. Dee muurka maxaa muurka lay saarayaa? Hiidka iidu gaari waryaa, af wiil af mooshaar halkan ka hadlayo balaaqiinta dadka iyaga halkan doondoonatan ha muurmine. Muurka iga daayo, qolka aamina dooda 2 saac baan idin dhegeysanaya ama 3 saac.
May Adiga eeg
Inoo soo koob. Waad ururtay aade.
Meesha igadaasaan kaga baxa.
Soo koobo, waryaa tuuray dee, waryaadhahen war shalu marayow dee.
Dee maxay u tuurayaan?
Meeshaada qaar baa ku ciyaaraya.
Dee noo admankaanba ka gurayaa, nooga dareera meesha.
Maya, waa khalad.
Qofka muudda waa dadka waa saarayaa, waanu tuurayaa Ee muxuu ahaa qofkaasi?
War haddaan ka wada guraya. What the fuck? Annaga Noo daaya meesha.
Maya, muudka adiga duuliyo anaa ku saaray, raalli ahaw adiga iyo M four baana idin saaray.
Ha, what the fuck? Haddaan ka wada gurayaa niyo, annagaaba dadkan u dhiidhiibnaya.
Laakiin anigu ma tuurin ninka. Ma saarin.
Adeer meesha dee intuu doono u hadlayaa qofku. War soo noqonayo Dhagasolow.
Madoobo, haddaad gacanta hayso adigu miyaad qofka soo celin karin?
Waaba khaldan yihiin. War iminkaan ka gurayaa, ii kaadiniyo. War iminkaan ka gurayaa, ii sii daaniyo.
Maya, naga wada gur, aniga xataa lafteeda iga qaad, ma rabo inay tuhmeen.
Naga daa, waaba ka gurayaa.
Hiidku gaadhaya, laakiin waa idin qunyarayaa maadaama dad Soomaaliyeed tihiin, afkayga ma xamili kartaan, waayo waxaad iigu jawaabtaan ma Haa, horta waa idinka markaa ninkii Cabdillaahi Yuusuf baa wuxuu yidhi, ninkii Cabdillaahi Yuusuf baa wuxuu yidhi, baa lagu yidhi hawiiba iyo war waa la qaxay, war balaayaa dhacday, war Cabdillaahi dadka, war Itoobiyaanka.
Haddaan ka wada gurayaa admankaba niyo. Suga suga suga.
Markaasuu qaxa qax baa ka horreeya, hawiyow isdejiya walaalle. 91-dii baan anaba anagu daaroorda Xamar ka soo qaxnaya, qaxa qax baa ka horreeya, aamina. Horta haddaanu shalay Somaliland ahayn, idinkaa ka horreeyey. Eedhkii baad Soomaaliya ka mid ahaydeen, oo waxa weeye idiin talin jiray Cabdi Siyaad Barre ka talin jiray, oo waxa weeye gaani talin jiray, oo waxa weeye weliba aabo, weliba taynu taayadu tiinu xaraka ma lahayn, taayadu xarakay lahayd. Aabow Siyaado, caruuruhu iskuulladaasaa loo taagi jiray. Waryaa, aabow Siyaado soo dhawo, waa tooradii. Waxayna shaqaynaysay 21 sano. Bal 17-kii, 15-kii sano naga jara, 21. Imsaanu Daarood ka wadnaa, Isaaq imsaanu ka wadnaa? Waxaanu ka wadnaa weliba tii sayidkii baa noo dheer, tii sayidka iyo waxaa noo dheer iyo tii ka horreysay iyo tii garaadada iyo tii boqor iyo tii suldaanka Warsangeli ka shaqeynaya iyo tii garaad Jaamac talinaya lalahaa garaadow garaad kaalihin. Waa shalay markaynu waqooyiga isku biirinay, koonfur isku biirinay baan anigu garaad ku ahaa arday. Horta islaam baa indhalaan jirtay baa la waryaa Isaaqow. Markaasaa waxay aragtay, waxa la indhihii baa Ilaahay ka qaadaysaa, waxay aragtay bar baa Ilaahay u furaysaa, bakaylay aragtay. Markaasaa Ilaahay isugu qabtay. Dadku markay sheekaysanayaan oo maroodi iyo libaax iyo laga sheekaynayo, waxay yidhahdaa bakayle waxaasu seekaya. Masaliyada bakayle maaha, maroodaa laga sheekaynaya. 33 sanaad jirtaan gebigiinuba. 88-kii baad dhalateen, 2023-kiina waad dhimateen. Intaasaad jirtaan. Soomaalidu laakiin 100 qarni bay soo talin jirtay, 200 oo qarni iyo 300 oo qarni ay soo jirtay. Markaa qiirada bal ina dhaafiya 88-kiyo, bal 87-kiina geeya, 85-kiina geeya, 86-kiina geeya. Halkan dhow aad dooda ka bilaabaysaan iyo naga daaya ilmada reer. Haddana waa idiin salaamaya.
Waniyow, daqiiqad baan duuliyo, ma kaa horreeya daqiiqad?
Ku soco, ku soco.
Ah. Horta
Goormaad qac rijaal u daysaaniin?
U daysaaniina.
Haa.
Idinku maa noo daysaaniin annaga?
May info anigu kama hadlaya.
Waayo qaar rijaalow, may anigu hal daqiiqo uun ogeysiis baan sii daynayaa. Horta dhalinyaro badan baa jirta oo reer Somaliland ah, qaybtood waxa weeyaanay dalalka qurbaha ah oo shaqadu soo yaraatay, ku shaqa la' baa jira. Maraykanka laftiisa rag badan oo taraagyo wadi jiray oo iminka aan wadin baa jira. Halkaa baaq baan uga sheegaya haddaba, ogeysiis weeye. Nin kasta oo waxa weeyaanay gaari kaxan yaqaana, lacagna doonaya, weliba hard currency diyaara doonaya, shaqa waxay ka dilaacday dhulkaas Salinta iyo Qurlugud bari ka xiga. Waxa lagaaga baahan yahay waxa weeye keliya gaadhi yaroo Nooha ah ayaad waxa weeyaan ay soo qaadanaysaa, shidaalkaad ku soo shubanaysaa, kabacdi xaya cala alfalaax, dadka soo tallaabaya ayuunbaad soo laba guraysaa. Anigu qurba joog baan ahay, hadda dalka 2 bilood baan joogaa. Waa ogtiin ninka qurba joogga ahi bisha hore wuu cantaraa, laakiin bisha dambe bahashu way soo yaro yaraataa, alxamdulilah. Laakiin hawshaa sidaan u galay ma dareemin baan ku iri. Laba jago ayaan hadda ka iibsaday Burco. Ninkii shaqaysanayo waxa weeyaan qofka waxaad ku qaadaysaa $60. Hadday laba walaala ay yihiin 50 ayaad midkiiba ka soo qaadaysaa. War shaqaa taalla halkaa. Shaluu maray iyo Madooba Dheere, iyagana waxaanu ka codsanaynaa inay noo fududeeyaan, maadaama dhulkaa Sanaaga aanaan aad u aqoon, bal ereyada fiqiga haddii ay dee waxa weeyaan qandaraaskeeda na siinayaan iyo haddii ay na tilmaamayaan, taasaa naga dhiman. Waa ogeysiis, hawshaa lala socdo. Waxaan u malaynayaa innagoo ixtiraam isu hayna Dhagasoolow, waxaanoo magaranaysaa taariikhood ka soo sheekaysay saaxiib, waxaan u malaynayaa inaanay waxba ka cabinin. U fiirso dhalinyaradii miidiyaha ka howlgeli jirtay ee Laascaanood ka soo jeeday, toonkii hadalka, cayda, hanjabaadda, qaylada waxa weeyaan ay ka koobnaa, hadda waa la iska daayey. Adigu malaha khabar maafish baa tahay, war dhufays baad keligaa ku hadho kasoo hanjabaysaa, ka caytamaysaa, ee dhalinyaradii si wacan bay u hadlaysaa. In waliba lama huraan waa caws jiilaalo, dee isagoo berri soo socda in cajaladii loo daara iyo waxbuu diidayaa. Adiguna dee bal mustaqbalkaagan iyo how dib u eego, kolley carruur baad leedahay. Hadallada noocana qaar habaar qabo duubaa xitaa jire eh. Waxaad yeelaysaa aayahaaga dambe walaalow ka feker. Weliba dee inagu maadaama aynu isgarab fadhino oo qol wada saarannahay, bal waan kula saayirayaa ee 30 iyo waxbaan kaa qaadi doonaa haddii Ilaha yidhaahee. Cidna ha u sheegin, sixirkuna waa 60, laakiin adiga saaxiibtinimo waan kugula saayiraya. Waa mahadsantihiin. Ogeysiiska iisii qaybiya walaalayaal. Dee waan xoogsanaya aniga laftooda, adduunkuna waa jaanisa. Waa mahadsantihiin.
Waliba shaqade halkaasi waa shaqo waxaa ka soo baxday inaba caadi ahayn, absolutely. Ninkaasina waa nin muwaadina, taariikhda waddankiisu ka sheekeeyey, wax weyn oo la raaraacaba ma laha.
Waa idin salaamayaa Dee ma labaad iskugu xigaysatay?
Aa mee kelmaddaasaan odhanayaa waad qaadanaysaa. Marka ninkaasina waa nin taariikhda waddanka ka sheekeeyey, waddankiisa ka sheekeeyey, taaka taaka ula socda, ka soo shaqeeyey, kusoo koray, kusoo barbaaray, wax laga raaraacaba ma leh. Tii xumayd iyo tii wanaagsaneyd labadaba waddan taarikh waa leeyahay. Muhiimadduna ma aha Somaliland, muhiimaddu ma aha inaad dee sad u eg tahay maaha iyo se u eg tahay maaha, waa waddanka halkaa yaalla. Hadduu dagaala galana dee waxaa la odhanaya Somaliland oo civil war bay gashay. Hadday barwaaqo gashay waxaa leeyahay Somaliland barwaaqay gashay. Hadday leedahay doorashay qabsatay Somaliland, doorashooyin bay qabsataa laleeyahay. Marka dee waa waddan halkaa yaallo oo dunyadu la mid yahay. Marka muhiim ma aha, micnama samaynayso inay qurux badnaato 24/7 dadka ka dhigaya waxaas muhiim maaha. Waa waddanka halkaa yaalla wey. Caaway burburi kartaa hadda doonto, military qabsan karaaba gebigeedaba, waxaa kale u rogi karaa furniyahaas hadduu doonto qabsan karaa caawa gebigeeda military ku qabsan karaa, soo xukumi karaayo. Dee waa waddanka halkaa yaalla. Marka taas wax lagu tagaala maaha. Ninkaas taariikhda waddankiisu ka sheekeeyey. Su-aashii haddeer aan idhi unbu dee in baan waa nin qof deegaanka ka soo jeedaa. Dubbaa baan isu baadho, waxaan idhi baa dhaqaalaha Somalilandba dadkaasuu geli jiray somehow, waayo ama way ka wada shaqaynayeen ama waxay ula socdaan deeply bay noloshiisii xadaarinta. Marka Ummadda oo la yar wereerinayaa mooyaane. Solo taariikhda ka sheekayso anagu waan ku raaxaysanay. Waddan aan taariikh lahayna waddan ma aha. Marka inaad ku soo dhawow halkaa horena uga sii soco. Dee ninka odayga ee halkaa ka hadlayna dee shaqaa baa ka soo baxdayba laftigeeda taana adaa kasii wanaagsan baan umalaynayaaba. Aad baan idin salaamaya.
Tagayow. Tagayow, tagayow, tagayow.
Waa qaadan karaa baan u malaynayaa, inkastoo dad badan ay ka soo horreeyeen. Shal maray oo ma ku socdaa mise dad kale aad iga horreysiinaysaa?
Dadkan roob baa hayee, qaada hadalka. Nin maha waxaan igama jawaabi karaane.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waar horta aad iyo aad baan horta idiin salaamayaa kor iyo hoosba dhammaan dadka golahan jooga. Odaga shaashadana u garaaca, qolkana inoo hagaajiya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Runtii horta waxaa maaragtay ayaan darra ah oo aan maaragtay runtii wax qof weyn uusan qaadan karin ah, nin weyn oo intuu qol soo fadhiisto oo idaaca inuu hadlo oo hadalkiisa haddana wax allaali wax laga fahmay aysan jirin, inay xigmad la'aan iyo aqoon darro waxay ka tahay midna aadan garanayn. Hadda ninkan hadda oo hadlayay iyo kan ka horreeyey hadlay, hadalkiisa waa dhegaystanayay. Dadka markay xigmaddu ka dhammaato oo qofku uusan balaaqi ahayn oo hadalka uu ku hadlayo iyo waxa uu leeyahay aysan xabad miisaan u lahayn, wuxuu iska noqdaa un qof dee Ilaahay afka u kala jeexay oo wuxuu doono iskaga hadlay. Wax hadda laga jawaabi karo oo wax laga odhan karo maaha. Haddii qofku uu qof taariikh garanaya oo inna maaragtay qofku uu nin wax kala garanaya uu yahay, sidii ninkaa markii hore hadlayay ee halkaa dhiga soo leh, balaaqinimada leh, ee aftahannimada leh, ee uu hadalkiisa u qodobaysanayey. Waxaan rabaa ninku inuu hadalkiisa qodobaysto. Sideedabana anigu waan arkay dad fara badan oo deegaamada ka soo jeeda iyo dhammaanba marka la yidhahdo dadka deegaanka ka soo jeeda hadda waqooyi galbeed, xaqiiqada marka lagala hadlo oo runta loo sheego, meel aan aysan baashiba ku jirin bay la aadaan. Ninkaasi taariikh buu ka hadlay, hadalladiisa wuu qodobaystay, si wanaagsan buu u dhigay, meeshay tahay buu soo dhigay. Ii jawaaba buu idin yidhi. Nin baa hadalkii qaatay oo wuxuu yidhi baabuur noohaa baan soo iibsadayoo halkaasaan joogaayo, dad baan qaadayaa. Waxaas marka ninkaasi wuxuu ka hadlayey iyo ninkani wuxuu ku hadlay wax isu dhigmaa. Marka aad iyo aad baan horta dhaga soolow abgaan uga xumahay in dad xigmadoodu intaa tahay oo runtii caqligooda iyo garaadkoodu intaa gaarsiisan yahay inaad adigoo nin balaaqi ahoo abwaan ahoo runtii dee meelo waaweyn ka goosgoosan kara inaad dadka noocaas oo kale ah horta aad waqti ku bixisid.
Areer jeex degow ma tegaysaa in adeer adigu?
Maya xaji adeer, waa iska caadi, meel waxba aan ku dhihi maaye, halkaasaan ku joojinayaabe, waa kaa gudbaya, adige iska xajiso. Waa iska noocaa moogtahay. Marka baasha shoolada ku kululaato waxaa la iska soo riixanayaa, ma tegaysaa iyo xaggee u socotaa iyo dadku way hadlaan, waxbaa laga hadlaa, niman wax ka hadla. Nin baa halkan fadhiya, cid idinku tegaysa male, wallaahi caawa dhan halkaasuu fadhiyayaa. Nin iska celin karaa hadday af noqoto iyo hadday balaaqiyad noqoto iyo hadday taariikh noqoto iyo hadday gabay noqoto, wax walba halkaasuu la fadhiyaa. Gaari baa soo kaxaysanayaa iyo krishbey baa noqonaya, idinka saari maysee. War ninka iska dhiciya oo taariikh ka hadla oo xiniyihiinna fuula. Hadalkiina waa idiin soo celiyey.
Niyow dee waad igu rafatay saaxiib, aniguna nin shaqaala ah baan ahay. Waxaad ka xanaaqday garan maayo. Aniga wuxun baad igala hadli kartaa hal qodob. Intaasoo qof baan wadaa, waxa weeyaane maalintaasaan u baxaynaa, waxaasun baad igala hadli kartaa, laakiin.